Akhyaarteedaanu jecelnaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin. Iyadoo oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jalliici doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno Xildhibaan Aamina Cilmi Fariid, kana mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, oo saaka arooryadii hore warfidiyeenada ugu warramaysay xarunta baarlamanka Somaliland, ayaa daboolka ka qaaday in xubinnimadii guddi hoosaadka guddida arrimaha bulshada ee golahaasi wakiilada Somaliland ay iska casishay, iyadoo iscasilaadeeda ku sababaysay sidan.
Waa maalintii ugu horreysan hadda inta aan baarlamaanka ku jiray. Qoladiina saxaafadana aad baan u salaamayaa, reer Somaliland oo dhanna aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa inaan marka hore idiin sheego guddidii laygu daray ee lay magacaabay ee ahay guddi arrimaha bulshada waan iska casilay, ka midna ma yihi, sababo jiro awgood. Ta labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego, ummadda ogeysiiyo, sidii aan markii horeba dumar waxba loogu ogolayn baan maantana golaha gudihiisa dumar wax looga ogolay. Marka dee garanba maysa ay Somaliland ku wada shaqaynayso, maadaama aan dumarba cid wax u ogolayn oo positionka damacu kaa gala lagu riixayo, lagu garbinayo, habeenkii lasoo maxay ka tashanayo oo munaafaqad munaafaqad hoos taalla ay tahay. Ummaddu dadkay dooratay waa dadkaa ummaddiina dooratay way nagu khasaartay haddaan nahay dadka iminka jooga baarlamaanka, because dad aan mas-uuliyaddoodiiba garanaynin ku xumee baa ka socota. Ku xumeena adduunyada laguma faa'iido, mana raba inay noqoto irbad irbad ku taag. Anigu markaa Xildhibaan Aamina Cilmi haddaanahay waan iska casilay guddidii arrimaha bulshada ee la ii magacaabay. Intaasaan doonaya eedda inaan idiin sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad uga tanaasuleysaa in damcii aad lahayd lagu hirgelin waayey, mise waxaa jira shakhsiyaad aad diidan tahay oo guddigaa ku jira?
Waxaasoo dhan lagama hadlayo. Shakhsiyaadka shaqa idinka dhaxaysa, wax dan gaar oo idinka dhexeeya ma jirto. On the other hand, qofku haddii uu waayo yani waxa uu isagu ku wanaagsan yahay, de waxay ka fursan weydaa buu yeelaa. Marka waxaan ka fursan waayey inaan guddidaa iska casila. Hadalkii koobanay.
Xildhibaan, ma ka campaign garaysay xildhibaanadan guddida kula jiro dhexdooda? Arrintaada ma soo bandhigtaa?
Eedooy, xildhibaanada ku xumee baa la yidhaahdaa. Marka ku xumee kama dhex campaign garayn karo. Waxa aan ku waayo magacayga iyo mansabkayga iyo maxay haytay backgroundkayga waxbarasho kuma doonayo munaafaqad iyo telefoonno lagu wareero. Wasalaamu calaykum. Wasalaamu calaykum.
Intan kooban waxaa soo qaabiyey, halkan ka soo jeedinaya aniga oo ah Idruus Rooraye. Akhyaar, intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabillahi towfiiq.